Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad hordhac oo ah maalinta 8da Maars oo ah maalinta haweenweynaha caalamka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana loogu dabaaldegayey 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha ka tirsan ururka haweenka iyo ururada bulshada, waxaana munaasabadani khudbado kala duwan ka jeediyey haweenkii kasoo qayb galay, waxayna sheegeen in Ururka Haweenka Qaranka ay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Istustus iyo muxuu ahaay halagaa sheego ma iga ahan, mana ahaa doonto. Meeshaan waxay u baahan tahay cadaalad, runku sheego, Ilaahay ka cabsi. Gabdhahan waa dulmiyihiin, gabdhahan waa dulmiyihiin. Haddii Ilaahay yaraas xaqooda waa soo baxa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo xaqdoonka ah oo runsheega ah oo weligood maarata meesha aan ka bixin, Xamar taagnaa, anigaa garab taagan.
Hadli kara, wax sheegi kara, inta ehelka u ah, inta ehelka dalka u ah ayaa hadli karta, waxna sheegi karta. Ma ahan in aaminsan inay ayagu waddanka, haweenka dalka Soomaaliyeed oo dhan inay ayagu yihiin, haddana muujiyey inay ka maarmaan qaranka. Ma ahan dadkaasi dadkii qaadan lahaa hawshaas.
Bilan Bile oo ah agaasimaha xiriirka maamul goboleedyada dalka iyo degmooyinka ayaa waxa ay ka sheekeysay taariikhda Ururka Haweenka Qaranka.
Waxaan dhexda u xidhannay oo aan maalin walba u taagannahay oo aan gurigaa mugdiga ay sheegtay Maamo Khadiija ee aan u fadhino, mugdi ma aha maamo, gurigaasi waa iftiin. Waa ku qanacsannahay, baahibaan ku qanacsannahay. Waxaan garab taagannahay dowladdeenna. Waxaa laga taageeraa dowladda wax allaale wixii wanaag ah ay dowladdu samayso. Wax allaale hooyadu waxay ku nooshahay dowladda. Waxaan ku dhex noolnahay dowladda, waayo waxaan rabnaa nabad. Waad arkayseen maanta halkaas wuxuu baabur noogu xiran yahay oo aan maalin walbeeta aan waxaan ku idhaahda maro guduudan aan ugu xirannahay. Waxay tahay maatada dhammaanayso, wiilka dhimanaya, wiilka waxaan ku idhaahda.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka. Sidoo kale waxay carabka ku dhufatay in kufsiga iyo xadgudubka loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed ay aada uga xun yihiin haweenka qaranka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo meel kastaba ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwa xeryaha qaxootiga ku jira iyo kuwa barakacayaasha dalka ku ah iyo kuwa kale oo iyagoo danyar ama naafo ah ama dhibaataysan ama qaraxu ku dhacay ku dalkooda jooga. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso sanadkan 2019-ka. Kufsiga iyo dilka la isugu daray labaduba waxay muujinayaan in haweenku ay yihiin inay ka dayacan yihiin dalka Soomaaliyeed, inay ku dayacan yihiin dalka Soomaaliyeed. Waxa kufsanaya walaalood, waxa kufsanaya raggoodii, waxa xumaynaya oo hilibkooda jarjaraya oo gabdhihii yaryaraa suuqa ayna mari karin oo iskuul ayna aadan karin oo ayna wax baran karin oo amnigoodii ayaga loo baqaayo inay noolaadaan oo noloshoodii loo cabsanaayo. Waxaa keenay wiilashii aan dhalnaa keenay. Inaan istaagno oo aan canaanno oo aan ka hor tagno oo aan u istaagno waa waajib noor yaalla haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ma sugayno cadaalad inaan ka helno kuwa u horseedaya ama keeni kara dhibaatada keenta in ilmaha yarika ah oo Caaisha ka mid tahay la dilo, la jarjaro, la kufsado.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.